رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب سجدة الشكر. Wuxuu baabu yahay shukriga sujuuddiisa, bimacnaa markii ruuxa wax ee uu ku farxo ama bishaara u timaado inuu sujuud la yimaado oo Ilaahay ugu mahad celinayo. Can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii ataahu uu u yimaado amrun arrin oo yasuruhu farax gelinaya, ow amase yusaru bihi lagu farxo, khara buu ahaa mid dhaca saajidan asagoo sujuudsan, shukran shukrin darteed lilaahi Ilaahay uu shukrinayo. Rawahu waxaa wariyay alkhamsatu baa warisay, ila anasaa'iyu nisaa'i mooye, ila anisaa'iya nisaa'i mooye. Wa lafdu Axmeda, Axmed lafdigiisu waxa weeye annahu shahida anabiya sal alla alay wasalam, annahu Abaa Bakra shahida annabiya, nebiguu xaadiray sal alla alay wasalam oo goobjoog uu ahaa, nebigoo ataahu uu u yimid bashiirun mid bishaaraynaya, kaasoo yubashiruhu ugu bishaaraynaya bidafari jundin ciidan guulaysigii oo lahu isaga u sugnaaday calaa caduwihim cadowgooda korkiisa ay ka guulaysteen. Nin bishaaro xambaarsan oo nebiga ugu bishaaraynaya ciidankii hebel ahaa cadowgiisii waa ka adkaaday. Ayib. Wa ra'suhu walxaal ra'suhu nebiga madaxiisuna fii xijri Caa'ishata, Caaisha dhabteeda uu saaran yahay. Nebiguna markaa madaxiisu dhabta Caaishuu saaran yahay, bishaaradu imaanayso. Fa qaama wuu istaagay, fa khara wuu soo hoobto, wuu dhacay saajidan asagoo sujuudsan. Xadiidka sanadkiisu waa daciif, maxaa yeelay nin la yidhahdo Bakkaar ibnu Cabdilcasiis oo waxaa ku jira daciif ah. Sidoo kale aabbihii Cabdilcasiis ibn Abi Bakra isaguna waa shibh majhuul. Laakiin xadiidka waxaa dhici karta in la taxsiiniyo, shawaahid marfuuca iyo kuwo mawquufa intaba wuu leeyahay, marka xasan buu noqon karaa. Sheekh Albaani isagu wuu saxiixinaya, wuxuuna ku tusayaa in ruuxa markay bishaara u timaado, ama isaga ha ku saabsanaato oo wax isaga khaas ku ah ha noqdo, ama muslimiinta iyo danaha caamka bishaara u soo hoyatay ha noqoto, haddii bishaara timaadii wax lagu farxo inuu sujuudayo way mashruuc tahay. Marka inuu sujuudo mahadcelin iyo shukri daraaddeed Ilaahay uu shukrinayo. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawfin qaala wuxuu yidhi: kharaja wuu baxay annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu waa baxay, fatawajaha markaasuu u jihaystay oo uu yani uu aaday wey naxwa sadafatihi, gurigiisa xaggiisuu aaday. Waxaa ii qoran naxwa sadaqatihi oo qaaf ah, hadday saas idiin qoran tahay saxa, fa baa idiin qoran, fa'daa sax. Naxwa sadafatihi, sadafadana waxaa la yidhaahdaa albinaa'u almurtafic, waa dhismaha kor u dhisan oo sarreeyaa la yidhahdaa. Ayib, fatawajaha nabigu sal lla alay wasalam wuu jihaystay naxwa sadafatihi, gurigiisa xaggiisuu u jihaystay. Fadakhala gurigii buu galay, fastaqbala alqiblata, qibladuu u jeesaday. Fakhara markaasuu dhacay saajidan asagoo sujuudsan wuu hoobtay. Fa ataala wuu dheereeyey assujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma kadibna rafaca wuu kor yeelay ra'sahu madaxiisa, wuu soo toosay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal lla alay wasalam: ina Jibriila Jibriil ataanii waa ii yimid, fabasharanii wuu ii bishaareeyey. Fa qaala wuxuu yidhi, waata bishaaradii, ina Allaha alle caza wajalla yaquulu wuxuu leeyahay laka adiga wuxuu kugu leeyahay nebiyow, man sallaa ruuxii salliya Calayka korkaaga kugu salliya, sallaytu waan sallin, calayhi korkiisaan ku sallinaya. Ruuxii adiga Nebi Maxamedo kuu duceeyo kugu salliya, aniga oo Rabbi ah, yuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala, ayaa korkiisa ammaanaya. Alsalaatu min Allah alhanaa'u. Ayib. Waman sallama, ruuxii salaama, calayka korkaaga salaamana, sallamtu calayhi, anna korkiisa waa salaamaya. Ruuxii ku salaamana anaa salaamaya waa. Fasajadtu, markaasaan sujuuday buu nebigu sal lay slam, lilaahi, ilaahay baan u sujuuday, shukran, shukri dartii, shukrin darteed ayaan u sujuuday. Rawahu Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif, xadiidkuna waa xasan lighayrihi. Waxaa ku jira in la yidhaahdo Abulxuwayris oo daciifa ku jira, yacni culamada qaarkood ay dacfi ku sheegeen, laakiin waa xasan lighayrihi oo muxuu ahaayey wuxuu ku xoogaysanayaa axaadiista kale ama uruq yani ayaa xoojinaysa. Waxaa saxiixiyey Xaakim calaa shartihima, Dahabi baa ku waafaqay, laakiin culimmadu waxay tilmaamayaan inay ismoodsiis tahay xukumka Xaakim iyo Dahabi, oo xadiisku saxiix ma gaadhayo. Hadduu xasan lighayrihi uu soo gaadho ayuu dadaalay. Ayib, wuxuuna tilmaamayaa isla mas'aladii oo shay bishaara ah hadduu yimaado in sujuudu shukri lala imaanayo. Can Sacd bni Abi Waqaasin qaala wuxuu uhi: kharajnaa, waan baxnay, maca anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga ayaanu raacnoon la baxnay, min Makkataan ka baxnay, nuriidu annagoo doonayna almadiinata, magaalada Madiina u soconna. Falamaa kunnaa, markaan ahaanay, qariiban, meel u dhow, min Caswaraa'a, Caswara meesha la yidhahda meel u dhow markaan joogno, ayuu nasala nebigu degay sal alla alay wasalam. Caswaraa'a waxaa la yidhaahdaa haniyat ljuxafa ama Juxfa, yacni Juxfa meesha la yidhaahdo karin, yani haniyada waxaa la yidhahdaa waa jidka buurta korkeeda ka dhaca. Marka Juxfa marka la joogo buuraha jid ka duldhici jiray ayaa la yidhaahdaa magaca iska laha oo Caswaraa la yidhahda. Adiga waa jidka uun Makiya Madiina u dhexeeya, laba jid weeyaa la mari jiray oo midna waa midkan ariiqulhijra la yidhaahdo, midna wareeg buu yaro ahaayo wuxuu mari jiray xilligaa isagaa Juxfo mari jiray, markaasuu xagga ka wareegi jiray, macna Yambuc xaggeeda. Ayib, falamaa kunnaa, markaanu ahanay, qariiban, kuwa ku dhow, min Caswaraa'a ayuu nasala nebigu degay sal alla alay wasalam. Uma kadibna rafaca, kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, fadaca Allaha, alla ayuu baryey, saacatan, wakhti buu Ilaahay baryey. Uma kadibna khara, wuu hoobtay, saajidan, asagoo sujuudsan. Famakatha, markaasuu nagaaday, tawiilan, wakhti dheer, muddo dheer buu sujuudda ku nagaaday. Uma kadibna qaama, waa istaagay, fa rafaca, kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, saacatan, waqti. Uma kadibna khara, waa hoobtay, saajidan, isagoo sujuudsan. Facalahu, sidaa wuu yeelay, alaaan, saddex goor buu sidaa yeelay. Wa qaala, wuxuu uhi nabigu sal lla lay waslam, yacni markii la weydiiyey saddex goor oo mid walba sujuuday, soo kacay, gacmaha kor u taagay, duceeyey, qaala nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: innii anigu sa'altu, waan weydiiyey, Rabbii, Rabbigay waan weydiiyey, wa shafactu, waan shafeecay, liummatii, ummaddaydana waan u ergeeyey. Fa actaanii, wuxuu isiiyey Alla tabaaraka wa tacaala thulutha ummatii, ummaddayda saddex meelood meel ka mida ayuu Ilaahay isiiyo ii cafiyey waay. Ayib, fa kharartu, markaasaan dhacay buu idhi, saajidan, anoo sujuudsan, lirabbii, Rabbigay u sujuudsan, shukran, shukri dartii, maadaama ducadii iyo baryadii laga aqbalo ummaddayda saddex meelood meel la isiiyey. Uma kadibna rafactu, kor baan u qaaday, ra'sii, madaxayga. Fa sa'altu, waxaan weydiiyey buui, Rabbii, Rabbigay, liummatii, ummaddaydaan u weydiiyey buui, ummaddaydaan u baryey. Fa actaanii, wuxuu isiiyey thulutha ummatii, ummaddayda haddana saddex meelood meel. Fa kharartu, markaasaan dhacay, saajidan, anoo sujuudsan, lirabbii shukran, shukri dartii. Yacni waa ulukii labaad waay, markaa uluayn waay. Uma kadibna rafactu, kor baan u qaaday, ra'sii, madaxayga, waan soo toosay. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiiyey, liummatii, ummaddaydaan u weydiiyo waan baryey wey, oo waxbaan yani ummaddaydaan u baryey. Fa actaanii, wuxuu i siiyey athulutha alaakhira ama aakhara, athulutha alaakhara, yacni saddex meelood meeshii kale. Laba meelood horaa loo siiyey, meeshii dambena waa lay siiyey waay.
Fakharartu, markaasaan dhacay, saajidan, anoo sujuudsan, lirabbi, Rabbigay u sujuudsan. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Xadiiskaasi ma sugna, sanadkiisa waxaa ku jira nin majhuul ah, saas daraaddeed buu Sheekh Albani caleyh raxmatullahi daciifiyey. Marka ma sugna, laakiin qaybta ku saabsan sujuudu shukriga waxaa xoojinaya axaadiistii hore, oo sujuudu shukriga axaadiisteeda markii laysu geeyo way isxoojinaysaa, walow ayna dacfi ka madhnayn oo muxuu ahaayey asaaniiddeedu aynan maqaal ka madhnayn, haddana maca daalika markii laysu geeyo way isxoojinaysaa. Waxay tilmaamaysaa marka sujuudu shukrigu inay asal leedahay. Wasajada, wuu sujuuday buu ihi, Abubakrin, Abubakar baa sujuuday, xiina goortii jaa'ahu uu u yimid qatlu Musaylima, Musaylima dilkiisii. Musaylimatu lkadaab waa ninkii reer Bani Xaniifa, raggii nebinimada sheegtay buu ka mid ah. Arrinkiisuna wuxuu soo baxay nebiga geeridiisa wax yar ka hor, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Reer Bani Xaniifa la yidhahdo geeley ahaayoo dagaalyahmiin lahaayoo dhib badnaa ayuu ka dhashay. Yamaamay degi jireen, dhulkan hadda Riyaad iyo kor Najdi. Marka markuu soo baxay oo yidhi Maxamed hadduu nebi sheegtay anna nebi baana, bay nebinimadiisii rumeeyeenoo raaceen. Marka isagu u yimid nebiga sal lla alay wasalam, kama fi saxiix, waa kii nebiga u yimid ee yidhi muxuu ahaayey, aan ku rumeeyo aan ku raace, ee gadaashaa ii dardaaran inaan xilka haddaad dhimato anugu la wareegahay. Nebigu yidhi sal alla alay wasalam, qadarkaaga dhaafi maysid uu ku dhihi jiray. Kadibna markuu laabtay markaaba waa kii nebinimada sheegtay oo ku dhawaaqay. Ayib, wuxuu ka mid ahaa marka yani raggii lagu dilay yani xuruubu ridda. Abubakr Sidiiq markuu xilka la wareegay, carabi inteeda badneed ay ridowday, qabaa'ishii reer Bani Xaniifa qabaa'ishii ridowday bay ka mid ah ee Musaylima u rumeeyey inuu nebi yahay. Kadibna ciidan xoog badan buu u diray Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaa. Dagaal adag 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 baa iyagiiyo saxaabada dhex maray oo saxaabo badan ku hoobteen. Kadibna waa laga adkaaday, Musaylimana waa la dilay. Musaylima markii loo soo sheegay Abubakar oo la yidhi reer Bani Xaniifana waa la jabiyey, Musaylimana waa la soo dilay, markaasuu sujuuday. Saasuu aharku leeyahay, hadduu asixi lahaa wey, laakiin waa daciif. Bayhaqi baa soo saaray aharkaas bisanadin daciif, marka ma sugna. Yacni Musaylima in la dilay oo reer Bani Xaniifa la jabiyey oo xataa lasoo addoonsaday, qafaal laga soo qafaashay oo yani way sugantahay taas iyada. Ama laakiin sujuudda, qaybta sujuudda waay wax laga hadla. Wasajada, wuu sujuuday buu yihi Caliyun radia allahu canhu, xiina goortii wajada uu helay dathudayati, kii naaska u saaxiibka aha, filkhawaariji, khawaarij dhexdeeda markuu ka helay. Rawaahu Axmed baa wariyey fii musnadihi. Sanadkiisu isagana waa daciif, leanna waxaa ku jira in la yidhahdo Taariq ibnu Ziyaad Alkuufi oo daciifa ku jira aharkaana. Iyadana wuxuu tilmaamayaa, yani wuxuu ka hadlayaa qisadii Cali bn Abi Taalib markuu khawaarijta la dagaalamay. Nebigu sal alla alay wasalam khawaarijta wuxuu kusii sheegay in ay la dagaalama soo bixi doonaan xilli laba kooxood oo muslimiinta ka mida ay ishayaan, labada qolo midooda xaqa u dhow baana la dagaalami doontuu yidhi. Marka Cali baa la dagaalamaysa. Wuxuu ku sheegay marka nimanka nin ayaga ka mid ah oo meesha muxuu ahay ama cududda ah ama garabka ah wax naas oo kale ah uu ka laalaado. Cali bin Abi Taalib marka markuu ka adkaado oo jabiyey oo meydkoodii uu daatay buu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ii sheegay nin calaamadaa leh in uu ku dhex jire, soo raadiya. Meydkoodii baa laga dhex doonay, waa la soo waayey. Markaasuu yidhi anna been ma sheegin, Nebi Maxamedna been iima sheegine, ninkii hala raadiyo. Markaasaa la raadiyey. Mar dambaa silic lagu soo helay isagoo kuwo daatay hoosta kaga jira. Marka markaas oo loo soo sheegay Cali ama la helay ninkii ayuu markaas sujuuday. Saasay yuu aharku ku imaanaya, laakiin sanadkiisu waa daciif. Qaybta sanadkeedu marka dacfigu ku jiro waa in uu sujuuday Cali marka loo soo sheegay. Ama ninka iyo qisadiisa iyo iyadoo waxa weye saxiixaynkii qeyrkood bay ku taallaa. Saas way axaadiista khawaarijta ayay ku cadda. Ayib, qaybta laakiin hadda laga deliishanayo waanu intanoo Markii loogu bishaareeyey ninkii in la helay inuu sujuuday oo sujuudu shukri ah, halkaa weeye hadda meesha muhiimadda macnaha iyo danta laga leeyahay. Wasajada wuu sujuuday buu yihi Kacb ibnu Maalikin fii cahdi nabiyi, nabiga wakhtigiisii sal alla alay wasalam, lamaa bushira markii loogu bishaareeyey bitowbati illaahi, ilaahay towbadiisa, calayhi korkiisa uu ka toobad aqbalay. Wa qisatuhu qisadiisuna muttafaqun calayha, Axmed iyo Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Waad garanaysaan xadiidkii Kacb ibnu Maalik ee dheeraa markuu dagaalkii Tabuuk kadib dhacay iyo qisadiisii. Akhiiran isagiiyo saddex nin waa kii la go'doomiyey oo nebigu sal alla alay waslam yidhi yaan lala hadlin. Taqriiban 50 habeen markay ku qaadatay, markii dambe Ilahay waa kii toobadda ka aqbalay. Markii toobadoodu soo degtay waa kii saxaabadu u tartameen ninkii toobadda gaadhsiin lahaa. Nin yacni meel sare fuulay oo buur fuulay ayaa dhawaaqiisu gaadhay markii dambe oo fardihii iyo ka dheereeyey. Markuu dhawaaqii maqlay oo gaadhay buu marka sujuud la dhacay, sujuud shukr, shukran lilah, toobadiisa maadaama la aqbalay. Marka way sugan tahay oo xilligii nabigeena dhacday sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi iyo axaadiista hore kulli waxay tilmaamaysaa mas'alada sujuudu shukrigu in ay asal leedahay oo ay mashruuc tahay. Waa markii ruuxa ay nicmo cusub ama bishaaro ama wax wanaagsan uu helo wey. Mashruuciyadeedana waxaa qaba alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo keyrkood baa qaba. Ayib, alimaam Abu Xaniifa iyo Maalik waxaa iyaga laga soo guuriyaa inay karaahaysteen oo waxay yidhaahdeen nebiga sal alla alay wasalam intuu noolaa nicam aad u fara badan iyo khayraad fara badan iyo bishaarooyin badan baa soo maray, haddana ma haynay dheheen nebigoo sujuuday. Waxaa la dhihi karaa axaadiistaas ama aahaartaasaa ka qarsoontay ayaa la dhihi karaya. Sujuudu shukrigu waxay la mid tahay sujuudu tilaawihii oo kale dhinacyada ee wax waajibinaya weyso oo daliil ah lama hayo, waana khilaaf. Markaas sujuudu shukri la imaanayso inaad weyse qabto ma laazim ba? Sidii aan xalay usoo sheegnoo kale tii horay la mid tahay. Wakadalika inay maradaadu daahir tahay, meeshaad ku sujuudaysana daahir tahay, ayadana wax laasiminaya lama hayo. Wakadalika in aad takbiirsato markaad sujuuday sujuudu shukriga wax daliiloo sheegaya lama hayo. Wakadalika in la salaamo naqsado markaad sujuud shukriga ka dhammayso salaamo naqsi inaad kaga baxdo ayadana daliil cad looma hayo. Kullu dalikana waa masaa'il la isku khilaafsan yahay, sidaan horeyba usoo sheegnay sujuudu tilaawada markaan ka hadlayn. Baabu maa jaa wixii yimid baabuu yahay fii man sallama cidda salaama naqsatay can nuqsa abwaabu sujuudi sahwi dheh, sujuudu sahwiga abwaabteedii wey. Sujuudu sahwiga waxaa la yidhaahdaa salaadaada dhexeeda haddii halmaan kugu dhaco, salaadda markaad dhammayso laba sujuudoodoo dib lagala yimaado ayaa sujuudu sahwi la yidhaahdaa. Sababtoodaana loogu magacdarayo waxa keenaa wuxuu yahay sahwi ah, sababtii keenaysa baa marka loogu magaca looga dhigay. Ayib, baabu maa jaaa wixii yimid baabuu yahay fii man sallama cid salaama naqsatay min nuqsaanin dhimanaan salaada uu wax ka dhimay xaggeeda ruux ka salaamo naqsaday. Bimacnaa salaadiisiioo wax ka dhiman yihiin ruux salaaddii ka baxay wixii ku yimid buu baabu yahay. Yacni sujuudu sahwigu laba mid buu ku yimaadaa: ama shaki aad ka shakiday ziyaado, ama shaki aad ka shakiday inaad salaadaadii wax ka dhiman yihiin. Marka ama dhimanaan bay ku timaadaa, ama waxay ku timaadaa ziyaado, ama waxay ku timaadaa shaki. Saas way macnaha taxari iyo wixii la mida waan u tegi doonaa. Can ibni Siriin, tani marka waxa weeyaan waa ruux salaadiisii nusqaani gashay, nusqaantii salaada gashay kadibna sujuudu sahwi la yimi. Can ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin waxaa laga warinay can Abi Hurayrata wuxuu ka warinaya qaala inuu yidhi Abu Hurayre: sallaa binaa waxaana tujiyey buuri rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam ixdaa salaataya alcashiyi, yani gelinkan dambe labadiisii salaadood mid ka miduuna tujiyey. Alcashiyida waxaa la yidhaahdaa ee qoraxdu markay zuusho ilaa dhicitaankeeda inta u dhaxaysa cashiyi loo yaqaana. Macnaa waxa weyaan waa gelin dambe midkaan anaga dhahno, galab ma aha, laakiin waxaa laga wadaa wixii duur ka soo bilaabod qoraxdu intay ka dhacayso. Marka xilligaa labadeedii salaadood mid ka miduuna tujiyey buuhi.
Labada salaadood ee xilligaa ku jira de waa duhur iyo casr, soo ma? Saas way macnaha, saasuu ka wadaa. Shaki baa marka ku jira oo macnaha waxa weeyaan ma Abu Hurayra shakisan, ma Maxamed Ibnu Siriin baa shakisan, shaki baa jiro, ma duhur bay ahayd mise casr bay ahayd baa shaki ka jira. Ayib, sallaa bina rasuululahi sal ly slam, rasuulkaana tujiyey ixdaa salaatay alcashiyi, gelinka dambe labadood labadiisii salaadood middood ayuuna tujiyey. Fa sallaa wuxuu tukaday nebigu sal lay slam rakcatayni, laba ragcadood, uma kadibna sallama, wuu salaamo naqsaday. Waa duhr ama waa casr? Riwaayaadka qaarkood duhur bay jasminayaan sida inoo soo socoto, qaarna casr. Markuu salaaddii laba tukaday kadib buuba ka baxayba nebigu sal salaaddii ka baxay. Fa qaama, markaasuu istaagay nebigu sal lay slam markuu salaaddii ka baxay, ilaa khashabatin buu u istaagay, tiir ama qori oo macruudatin la goglay ama la gudbay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Yacni geedo tiirar ah oo qiblada masaajidka saa ugu gudban oo la dhigdhigay oo xagga qiblada saa ugu tiirtiirsan oo dhulka yaalla saa u babcan ayuu xaggooda u istaagay nebigu sal lay slam. Faqaama ilaa khashabatin macruudatin oo la gudbay fi lmasjidi, ay fii qiblati lmasjid waay, ama fii muqadami lmasjid, masaajidka xaggiisa hore yani la gudbay oo halkaa ku yani isdul saarsaaran. Fataka'a, markaasuu ku tiirsaday, ittaka'a waa ku dangiigsaday, calayhaa korkeeda, kaannahu sidii isagoo khadbaanu mid cadhaysan ah. Yacni saasuu ugu jiqilaystay ama wuu ku dangiigsaday ama wuu ku tiirsaday sidii isaga oo cadhaysan oo kaleeto, ruux cadhaysan oo kale. Yani waxbaa maqan, waxbaa maqan salaaddii. Yani waxa weeyaan yani caadi ma ah. Salaadda markuu ka baxo nebigu sal lay slam oo dadka ku soo jeedsado oo sidii horeo kale sidaasoo kale ma ah, laakiin ruux cadhaysanoo kalead mooddaa. Marka wuxuu ku jiqilaystay muxuu ahaaye qoryihii meesha ku goglanaa ama tiirarkii. Wa wadaca wuxuu dhigay yadahu gacantiisa alyumna ee midigta cala alyusraa, bidixda korkeeduu saaray. Wa shabbaka, wuxuuna isdhexgeliyey bayna asaabicihi, farihiisa. Bimacnaa sidaas wey, shabbaka bayna asaabicihi, farihii buu isdhexgeliyoo isdhaafiyey, midigtuna bidixda way ka koraysaa. Waa sidaa tashbiika, iyagoo faruhu isku dhex jiraan bay bidixdu hoosaysaa, midigtuna koraysaa. Ayib, wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig ayuu dhigay, cala alyusraa, midda bidixda korkeeduu saaray. Wa shabbaka, waana isdhexgeliyey, asaabicahu, farihiisana waa isdhexgeliyey. Ayib, wa wadaca wuxuu dhigay khaddahu, dhabankiisa alayman ee midigta, calaa dahri kafihi, kafkiisa dhabarkiisa alyusra ee bidixda, gacanta bidixdaa kafkeeda xaggeeda dhabarka ah ayuu wuxuu dhigay dhabankiisa midigta ayuu saaray macnaha. Ayib, oo yani waxa weye dhabanka ayuu saaray, iyo markay sidaa yihiin ayuu sidaas. Ayib, wa kharajad way baxday, assaracaanu dadkii degdegaya way baxeen, min abwaabi almasaajidi, min abwaabi almasjidi, masjidka iridihiisay ka baxeen. Sarcaanka waxaa la yidhahdaa, sarcaanna waa la xarakeeyaa, saracaanna waa la xarakeeyaa, oo ra'da marna la kordhigo marna la reebo, labada waa la sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa waa dadka marka salaada saa looga salaamo naqsadaba aan sugin ee markaba baxa oo booda. Saracaanu nnaas ayaa markiiba baxay. Inta badan waxay ahaan jireen dadka dawiil xaajaadka ah. Dad waxaa jira markay salaada soo gelayaanba hawl degdegii ka fakanayso, marka salaaday sugayaan assalaamu calaykum marka la yidhaahdo dantoodiiba markaba u boodayaan. Hadda dadkoo kale maaha, kuwaasi dan bay u ordi jireen, maslaxo. Laakiin hadda waxaa loo ordaa in masaajidka hortiisa la istaago. Saas bal waxa erday eryaya aduu karo, masaajidkii waa laga eriyey oo salaamo naqsiga ma sugi karo, haddana dan ka fakanaysa ma jirtee suu u ordahayo markuu masaajidka bannaanka uga baxo shag wuxuuba taagan yahayba, iridii buu taagan yahay iyo jidkii meeshaa ka dhaqaaqi maa, waxaa laga yaabaa ilaa cishaha inuu ku gaadho. Marka saracaanunnaaska xilligii saxaabada jiray kuwaa ma ahayne, dad dani ka fakanayso oo markaba boodaa jira oo dantiigayna kaa fakanin u orday wey macnaha. Ayib, dawiil xaajaad baa la yidhaha. Kuwii baa markiiba baxay oo iyagu ma sugin, xataa mayna dareemin salaaddu inay afar ragcadood ahee laba la tukaday, war labaa maqane laysma weydiinin, hore baa laga sii baxay. Ayib, Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen qoladii soo hadhay qusirat. Faqaaluu waxay yidhaahdeen qusirat, ayagu markaa waa isku qaniyeen. Qaaluu waxay yidhahdeen qusirad waa la gaabiyey, alsalaatu salaaddii waa la gaabiyey. Yani saasay isku qanciyeen, leanna waxyigii baa degaya, waxyigii baa degayoo mar walba isbeddel baa imaan kara. Marka maadaama nebigii imaam u ahaa isagiina laba ragcadood tujiyey, waxay isku qanciyeen de labaaba laga dhigayba, xagga min Allaahi baaba laynooga fududeeye, bilaahi tawfiiq, iska socdo. Ayib. Wa fi lqawmi ragga waxaa ku jira Abubakrin baa ku jira, wa Cumaru iyo Cumar. Fahaabaahu way ka haybaysteen nebiga sal lay slam an yukallimaahu inay la hadlaan bay ka haybaysteen, waxoogaa ixtiraaman lahu. Mayna ku dhici jirin ragga yani nebiga sal lay slam aad uga agdhowey jacaylku ka batay inay marmarka qaarkood kuma dhiiran jirin inay nebiga la hadlaan sal lay waslam, haybatan lahu wa ixtiraaman wa tacdiiman. Wa fi lqawmi ragga waxaa ku jira dhexdooda rajulun nin baa ku jiray, ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhahdo Dulyadayn, gacma dheeraa la dhihi jiray. Fa qaala markaasaa wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, anasiita miyaad halmaantay am amase qusirad waa la gaabiyey alsalaatu salaaddii? Laba midkee wey, afartii ilaahay ku soo dejiyey bay ahayd laakiin adaa halmaamay, mise waxbaa naga dambeeyeyoo salaaddii labaa laga dhigo waa la gaabiyey, labadaa kay tahay buui. Ayib. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam lam ansa ma aanan halmaamin, walam tuqsar lamana gaabin. Waa say la tahay nebiga sal lay slam, weliba wuxuu ku qanacsan yahay oy la tahay nebiga sal lay wasalam oo uu jasminayaa inuu afartii tukaday. Ma xusuusanin weli, mana halmaamin lamana gaabinin ee intay ahayd baan tukaday waay. Ayib. Waxaa laga qaataa bay yidhahdaan shayga mar hadduu malahaagu u badan yahay sida yaqiintoo kalea loola dhaqmaa, waa la jasmiyaa. Ibni aadamkuna sidiisa wuxuu mukallaf ku yahay halabatu dan, halabatu dan, maluhu suu u badan yahay ayaad mukallaf ku tahay. Marka wuu jasmiyey. Ayib. Saas daraaddeed baa cinda Muslim wuxuu riwaayadiisu ahayd kullu dalika lam yakun buu yidhi, ma la gaabiyey mise waad halmaantay, midna ma aha buu yidhi, midna ma aha. Waa riwaayada Muslim, tanay la macno tahay macnaha. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Dulyadayn, faqaala nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam akamaa yaquulu ma sida uu leeyahay baa Dulyadayn, war ma gacma dheere siduu leeyahay baa arrintu u jirtaa. Markuu jasmiyey kadib buu su'aal dadka weydiiyey, war hadalkan ah oo ninkan wuxuu sheegaya ma jirtaa waa saxaabadii weydiinaya. Faqaaluu waxay dhaheen nacam ha, yani waad halmaantay. Ilaan mar hadday ogaadeen inuusan waxyi imaaninoon la gaabinin, maxaa soo hadhay? Inuu un halmaamay soo maaha. Marka nacam baa layidhi. Ayib. Fataqadama markaasuu nebigu horay u gudbay sal alla alay wasalam, horay buu u durkay. Fa sallaa wuxuu tukaday maa taraka wuxuu ka tegey, oo labadii ragcadood ee dambe ah macnaha salaadda lama soo bilaabine labadii dambe unbaa lagu daray. Uma kadibna sallama wuu salaamo naqsaday oo duu atixiyaadsaday buu salaaddii ka baxay. Uma markuu salaamo naqsaday kadib ayuu kabbara haddana allahu akbar yidhi. Wa sajada wuu sujuuday mila sujuudihi, sujuuddiisii salaadda mid la mida, aw amase atwala ama mid kaba dheer. Uma kadibna rafaca kor buu u qaaday ra'sahu madaxiisa, wa kabbara wuu takbiirsadoo sujuuddii buu ka soo toosay. Uma kadibna kabbara wuu takbiirsadoo wasajada wuu sujuuday, waa tii labaade, mila sujuudihi sujuuddiisii hore mid la mida, aw amase atwala mid ka dheer. Uma kadibna rafaca kor buu u qaaday ra'sahu madaxiisa, wa kabbara sujuudda dambe markuu ka soo toosayena wuu takbiirsaday. Fa rubbamaa sa'aluuhu waxaa dhici karta inay weydiiyaan, hadalkan waxaa wata raawigaa wata. Fa rubbamaa waxaa laga yaabaa sa'aluuhu inay Moxamed Ibnu Siriin weydiiyaan, ardadiisu inay weydiiyaan. Uma sallama, sax miyaa? Uma sallama bimacnaa wax weeyaan Maxamed Ibnu Siiriin oo taabiciga xadiiska ka warinaya Abu Hurayre ah baa ardadiisu waxay weydiin jireen sax inta hore nebigu sal lla lay slam labadii ragcadooda dambe wuu la yimid, laba sujuudood buu gadaal kala yimid. Ayib, waxaan u jeedaa labadii ragcadood markuu la yimid oo ataxiyaadsaday salaaddii wuu ka baxay, haddana allahu akbar intuu yidhi buu laba sujuudood la yimid. Labada sujuudood kadib haddana miyuu salaamo naqsaday? Uma sallamada dambe oo labada sujuudood ee sahwiga kadib inuu salaamo naqsaday ma sugan tahay? Oo sidaa miyaad Abu Hurayre uga warisay inay ardadu Moxamed Ibnu Siiriin weydiiyaan baa dhici jirtay.
Ayib, yaa la weydiinayaa? Maxamed Ibnu Siiriin. Ardadaa weydiinaysa. Maxamed Sirin waa ardayga Abu Hurayra waay. Fa rubamaa sa'aluuhu, inay weydiiyaan baa dhici karta Maxamed Ibnu Siiriin, uma sallama, kelimadaa ah sajdataya sahwi kadib wuu salaamo naqsaday, kelimadaasay weydiiyaan. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: umbi'tu, waxaa la ii warramay, anna Cimraan ibnu Xusaynin qaala, inuu yidhi uma sallama. Yacni garoo xadiidka waxaa kaloo warin doona oon u tegi doonaa saxaabiga Cimraan ibnu Xusayn. Abu Hurayra marka xadiiska waxaan dhihi lahaa Moxamed Ibnu Siiriin xadiidka wuxuu ka qaatay Abu Hurayra, soo ma? Markii la yidhi uma sallama ma ku jirtaa, wuxuu yidhi Abu Hurayre kama maqal, sheekhayga Abu Hurayra kama maqal, laakiin waxaa la ii sheegay buuhi, cidda u sheegtay xataa ma sheegin, waxaa la ii sheegay buuhi Cimraan ibnu Xusayn oo isaguna qisada wariyey inuu ku daray uma sallama, soo ma? Yani Cimraan ibnu Xusayn baa la iiga sheegay buui, laakiin Abu Hurayra iima sheegin waay. Saas way macana hadalkaas, saas meesha dooddu hadal ka taagan yahayna waxa weeye labada sujuudood kadib ma salaamo naqsaday? Waa se goorma? Waa haddii salaadda intuu ka salaamo naqsaday, salaadda markuu ka baxay kadib haddana labada sujuudood la yimid. Labada sujuudood iyaguna salaamo naqsi ma leeyihiin? Taas way macnaha. Labada sujuudood salaamo naqsi ma leeyihiin? Waa haddii ay salaadda gadaashooda dhacaan. Ama haddii salaadda dhexdeeda ay dhacaan, dee salaamo naqsigaagu waa kii salaadda. Labada qaabna waa u tegi doonaa insha Allahu tacala inay muxuu aha culimmadu qabaan. Muttafaqun calayhi. Walaysa limuslimin, Muslim uma sugnaanin buu yidhi, fiihi xadiidka dhexdiisa wadcu lyadi cala alyad, labada gacmood in layskor saaro, wala tashbiik, iyo farahoo laysdhexgeliyo, midna Muslim ma warinin buu yidhi. Riwaayada Muslim iyo lafdiga Muslim labadaa qaybood midna ma laha, laakiin jamaacada kale warisay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre: baynamaa waqti ana anugu usallii aan tukanayo maca nabiy, nebiga la jirankiisa sal lay slam, salaata duhri, salaada duhur, sallama wuu salaamo naqsaday nebigu min rakcatayni, laba ragcadood xaggoodu ka salaamo naqsaday. Markii hore wuxuu ina yidhi ixdaa salaataya alcashiyi, soo maa? Haddana wuxuu jasmiyey salaata duhri. Marmarka qaarkood waxaa malihiisu u badan jiray salaadaha mid ka mida, markaasuu jasmin jiray, marmarna shakiguu ku wadi jiray. Saas way macnaha. Sallama min rakcatayni, laba ragcadood markuu tukaday buu salaamo naqsaday. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min Bani Sulaymin, reer Bani Sulaym ah, waa Dulyadayn. Fa qaala, markaasaa wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aqasurat isalaatu, salaaddii miyay gaabatay, am nasiita, mise waad halmaantay? Waa majaaz ahaan oo saxaabadii buu tujiyey buu ka wadaa. Sidaasay leeyihiin. Hadalkaa iyo ra'yigaana waxaa wata alimaamu Taxaawi iyo rag leh. Sheekhu marka wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu ku cad yahay Abu Hurayra inuu goobjoog ah. Muxaqiqiintu marka waxay marayaan, rag badanoo muxuu ahay Ibnu Cabdilbar iyo rag badan waxay marayaan Abu Hurayra qisada goobjoog buu ahaa. Qolyahanna waxaa isaga khaldamay Dulyadayn iyo Dushimaalayn baa isaga khaldamay. Ninka Beder lagu dilay Dushimaalayn buu ahaa, Abu Hurayrena isma soo gaadhin. Amaa ninkan qisada leh ee hadalka leh ee Dulyadayn la yidhaahdo waa nin kale. Qisadanina waxay dhacday Abu Hurayre islaamnimadiisii kadib iyo isagoo goobjooga, dabcan sanadkii toddobaad kadib bay dhacday. Waa yah sanadkee ma yani waxa weeyaan xilliguu nebiga u yimid goormaya? Sanadkii toddobaad buu yimid. Sanadkii toddobaad buu yimid. Marka imaanshihiisii nebiga uu yimid wixii ka dambeeyey waa sanadkii toddobaad mise sanadkii lixaad, ma hubo. Ama Khaybar buu yimid, soomayn? Sanadkii toddobaad bay. Marka arrintaa iyadaa isagoo sheekhu rajaxaya ama ismoodsiiskaa culimmada qaarkood ka dhacday isagoo meesha ka saaraya baa wuxuu yidhi: wa hada yadullu cala ana alqisata kaanat bixadratihi, yani baynamaa ana usallii, soo ma? Waxay kutusaysaa inay qisadu uu goobjoog ahaa, wa bacda islaamihi inay ahaydna way kutusaysaa. Saas daraaddeed dushimaalayn maahe, Dulyadayn weeye oo nabiga gadaashiisa sii noolaa waay. Saas way macnaha. Ayib. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan oo muttafaqin calayha, laysku waafaqay, lamaa qaala markuu yidhi lam ansa, ma halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabinin, Qaala wuxuu yidhi Dulyadayn, balaa iska badaayay, qad nasiita, waad halmaantay. Waa goy. Muxuu markii hore su'aasha u keenay? Li'anno ixtimaal saddexaad oo meesha geli kara ma jiro. Amaa imaa xagga Rabbi in salaaddii laga gaabiyey, yaa imaa inuu nebigu halmaamay. Hadduu nebigu jasmiyey in aan la gaabinin, marna haddana uu jasmiyey inuusan halmaamin, inuu halmaamayoo ishalmaansan yahay baa marka ixtimaalka raajix ah, soo ma? Saas daraaddeed uu yidhi balaa qad nasiita, marba haddaan la bedelin waad halmaantay, waana hubnaa, maxaa yeelay labaa tukatay. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi marka wahaada kan yadullu wuxuu ku tusayaa calaa anna dalyadayn, ninkii gacmo dheero ahaa, takallama inuu hadlay bacdamaa calima markuu ogaaday kadib cadama naskhi, in aan salaaddii waxba laga bedelin markuu ogaaday kadib inuu yugu hadlay kalaaman hadal, hadalkaasoo laysa aan ahayn bijawaabi su'aalin, su'aal jawaabteed, su'aaluu nebigu weydiiyo uu ka jawaabaya hadal aan ahayn yuu ku hadlay. Waa goorma? Waa markuu ogaaday inuusan naskhi dhicin. Naskhi muxuu ka wadaa? Bimacnaa inaan xukumkii afarta ragcadood aha waxba laga bedelin. Markuu ogaaday kadib oo nebigu u jawaabay buu haddana hadlay. Ayib, muxuu ku hadlay? Hadalkuu ku hadlay haddii su'aal nebigu uu weydiiyey uu ka jawaabi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin isagoon su'aal ka jawaabin buu hadal ku hadlay, oo hadalkiisa damboo balaa qad nasiita ah su'aal jawaab su'aaleed maaha, soo ma? Halkaana wuxuu wataa inuu ku yidhaahdo haddii ruuxu isagoo ishalmaansan ama salaadiisii moodaya inay dhammaystiran tahay ama jaahil ah uu salaaddii dhexdeeda ku hadlo, salaaddiisu ma burayso, soo ma? Leanna hadalka nebiga sal alla alay wasalam iyo Dulyadayn dhex maraya, bal saxaabada intuu weydiiyey ay ka jawaabayaan, salaaddaa lagu dhex jiraa. Maxaa ku tusay in salaadda lagu dhex jiro? Laba ragcadood baa la tukaday, labana dib baa laga tukan doonaa. Ayib, xilligan dhexda ku jira soo salaaddii maaha? Dad salaaddii ku jirtaoo sheekaysanaya. Qole waxay yidhaahdeen waxay ahayd xilli aan hadalkaba la joojininba oo sheekadu intay bannaanayd salaadda dhexdeeda in lagu sheekaysto, soo xilli ay bannaantahay ma jirin, waa kaan soo marnay, xil intaan la joojinin bay ahayd sheekada. Laakiin warkaa waxaa diidaya joojinta hadalka la joojiyey Makay ahayd ama Madiine markii la yimid bilowgay ahayd. Sidaas daraaddeed cala araajix waxa weeye ruuxa saahigae ishalmaansan ama jaahilka ama ruux yacni hadalka uu salaadda dhexdeeda ku hadlaayo ma burinayo. Taasaa marka loo daliishanayaa oo ujeeddada sheekhu ay tahay hadalka Dulyadayn uu hadlay isagoon jawaabaynin. Ayib, isagoon jawaabaynin maxay ku saabsan tahay? Isagoon jawaab waxay ku saabsan tahay haddii ay su'aal nebigu weydiiyey uu ka jawaabayo, dee marka waaba laazimba, marka waa laazim. Laakiin markan kale laazim maaha, hadalaan marka laazim uusan ku qasbanayn buu ku hadlay waay. Ayib, xadiiskaas waxaa daliishanaya culimmada qabta ama a'immada qabta sujuudu sahwigu waxay gelaysaa markaad salaada ka baxdo kadib ayaad sujuudu sahwiga la imaanaysaa. Bal horta salaada ka salaamo naqso, ataxiyaadso, salaada ka salaamo naqso. Markaad salaada ka baxdo kadib labada sujuudeedee sahwiga markaa dib kala imow. Sidaasi waa madhab daa'ifa min ahli alcilmi, xadiidkanayna daliishanayaan oo waxay leeyihiin muxuu ahaayey sajdataya sahwi waxay leeyihiin waa bacda asalaam. Waana madhabka Thawri iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici fii qowl, dhowr qowl buu Imaam Shaafici ka leeyahay masaladan, laakiin aqwaashiisa mid ka mid a halkaa waa ku jira. Oo waxay leeyihiin kulli sujuudu sahwi oo dhan sabab keentaba, ama nuqsaani ha keento ama ziyaada ha keento, markaad salaamo naqsato kadib meeshaasay gashaa. Laakiin adoo salaadaadii ka bixin inaad sujuudu sahwi la timaaddo ma ahay leeyihin. Qoladaasaa marka xadiiskan daliishanaysa, waana masale khilaafiye ah oo dood badan baa ka jirta. Wa can Cimraan ibni Xusaynin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalama sallaa wuxuu tukaday alcasra, salaaddii casar buu tukaday. Fa sallama, markaasuu salaamo naqsaday.
Fii alaai rakacaatin, saddex ragcadood dhexdoodu ku salaamo naqsaday. Saddex markuu tukaday buu ka baxay. Uma kadibna dakhala wuxuu galay mansilahu, gurigiisii buu galay, masaajidku saarnaa. Wa fii lafdin wuxuu ahaa fadakhala wuxuu galay alxujrata, qolkiisii buu galay. Faqaala markaa faqaama waxaa istaagay ilayhi xaggiisa rajulu, nin baa isu taagay, ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo alkhirbaaqu, yuqaalu lahu alkhirbaaq, magacaas lagu magacaabo ee la yidhaahdo. Wa kaana waxaa ahaa buuhi fii yadihi gacantiisa tuulun dherar, nin gacan dheerna u ahaa, gacmo dheerdheerna wuu ahaa. Ayib, magaca waa la dhihi jiray, naanaysna waxaa la dhihi jiray Dulyadayn. Fa qaala markaasaa wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayu. Fadakara wuxuu sheegay lahu isaga saniicahu, wuxuu sameeyey. Yani nebi allow, waxaas wuxuu sameeyey nebigu buu u sheegay. Fakharaja wuu soo baxay khadbaana, isagoo cadhaysan, yajuru oo jiidaya ridaa'ahu, gu'iisa jiidaya, xata intahaa ilaa uu soo gaadhay ilannaasi, dadka uu soo gaadhay, ilaa dadkii uu yimid buu soo baxay isagoo gu'a jiiday, inuu cadhaysan yahayna ay ka muuqato. Fa qaala markaasaa wuxuu uhi asadaqa haada, war kani ma runtiiba, kani ma run buu sheegay? Ayib, qaaluu waxay idhi nacam ha. Fa sallaa markaasuu tukaday rakcatan, hal ragcada. Uma kadibna sallama wuu salaamo naqsoo salaaddii buu ka baxay. Uma kadibna sajada wuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood. Uma kadibna sallama wuu salaamo naqsaday, kadibna salaamo naqsi labaad buu leeyahy. Rawahu ljamacatu baa warisay ila albukhaariya waatirmidiya, Bukhaari iyo Tirmidi mooye. Ayib, waxaa doodii ka joogtaa culimmada dhexdooda lagu muransan yahay qisadan Cimraan ibnu Xusayn uu warinayo iyo qisadii uu Abu Hurayra warinayey ma isku mid baa, ma hal dhacdaa, mise waa dhacdooyin kala duwan? Ibnu Xajar wuxuu rajaxayaa inay qisadu mid tahay. Ya yacni xadiiskii hore ee Abu Hurayra iyo kan Cimraan ma hal mid baa mise laba qisoo kala duwan waaye macnaha? Marka Ibnu Xajar wuxuu rajaxayaa inay qisadu mid tahay, laysna waafajiyo ba laysla raaraadsado. Laakiin Ibnu Khuzayma iyo Imaamu Shawkani iyo waxay rajaxayaan inay laba dhacdo kala ahayd. Xoogaa ishkaal baa labadaba ku jira. Haddii laba dhacdoo kale madax bannaan laga dhigana meelay isaga eg yihiin, haddii isku mid laga dhigana meelay isku diidayaan. Marka haddii la yidhaahdo nooc tawfiiqa ha loo sameeyo, ha la jamciyana, tacasuf badan baa gelaya iyo qardajeex iyo yacni dhib badan baa lala kulmi. Haddii la yidhaahdo laba qisa ha laga dhigo, tacadud ha lagu xambaarana, ayadoo lafteedu dhib kama madhna labada xadiis. Saas way macnaha. Oo meelahay isku kala tegayaan waxaa ka mid a maalan yani waxa weeye alaaa rakacaatin buu yidhi kani, kii horena muxuu yidhi? Ya rakcatayn, soo ma? Kani wuxuu yidhi dakhala manzilahu, kii horena muxuu yidhi qaama ilaa khashabatin macruuda, sooma? Masaajidka dhexdiisa kama bixin waa. Ayib, yani waxa weeyaan meelaha uu isku diidaya waay, meelaha isku diidaya waay. Marka yani sababta keentay inay culimmadu isku khilaafaan. Ayib, almuhim xadiidkanina wuxuu faa'iideynayaa sidii kii horeoo kaleeto ee in labada sujuudood ee sahwigu ay salaamo naqsiga ka dambeeyaan. Qolyihii aan soo sheegnay baa daliishanaya. Ayib, waxaa kaloo uu faa'iideeyey xadiidkani labada sujuudood ee sahwiga haddaad salaamo naqsiga salaada gadaashooda ka dhigto oo salaadda markaad ka baxdo kadib aad la timaaddo, ayaguna inay salaamo naqsi u baahan yihiin, soo ma? Oo uma sallama dambe wey. Ayib, waana madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi wey macnaha. Wa can Cataa waxaa laga warinayaa ana bna Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr, sallaa wuxuu tukaday almaqriba, maqribka ayuu tukaday. Fasallama markaasuu salaamo naqsaday fii rakcatayni, laba ragcadood dhexdooduu ku salaamo naqsaday. Markuu laba ragcadood tukaday buu salaaddii ka baxay. Fa nahada markaasuu hinqaday oo wuu istaagay, liyastalima si uu yacni u masaxo alxajara, dhagaxa. Yani kacbaduu ku tukanaya, soo maha? Ilna Cabdullaahi bnu Zubayr radi allahu tacala canhu wa ardaah asagaa yani Maka mudduu gacanta ku hayay oo maamulayay. Marka fanahada wuu hinqaday liyastalima si uu u gacanta u mariyo alxajara, dhagaxa madow. Meeshuu ku tukanayo wuu salaamo noqsay, salaaddii waa dhammaatay buu is yidhi, kadibna markiiba waa booday si uu gacanta ula gaadho. Fasabaxa alqawmu, raggii gadaashiisa ku tukanayay baa subxaanalaystay. Subxaana Allah baa la yidhi.
Salaadda hadduu imaamku wax ka khaldamo waa in la baraarujiyo, way baraarujiyaan. Fa qaala markaasaa wuxuu uhi maa sha'nukum, war muxuu xaalkiinu yahay, maxaad la subxaanalaynaysaan, maxaa idinku dhacay? Weli waa ishalmaansanya. Qaala wuxuu uhi fasallaa wuu tukaday. Markay xusuusiyeen fasallaa waa tukaday, maa baqiya wixii u hadhay buu tukaday, wa sajada wuxuuna sujuuday sajdatayni laba sujuudood. Qaala wuxuu idhi fadukira waa la sheegay daalika arrinka. Markuu Cabdullahi bnu Zubayr sidaa sameeyey, fadukira waa la sheegay daalika arrinka libni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas baa loo sheegay. Cabdullahi bnu Zubayr baa saa sameeyaa lagu yidhi. Faqaala ibni Cabbaas wuxuu yidhi maa amaata, ma uusan fogaanin ama muusan durkin can sunnati nebiyihi, nebigiisa sunnadiisii muusan ka fogaanin oo kamuusan durkin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bimacnaa sunnadii nebigu waafaqay buu ka wadaa, sida uu sameeyey waa sidii sunnadahay. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, kadalika Tayaalisi iyo Bazaar iyo Bayhaqi baa soo saaray. Sanadka Axmed waa daciif, laakiin xadiidka waa saxiix, duruqdiisa iyo mutaabacaad buu leeyahay oo uu ku asaxaya. Wuxuuna faa'iideynayaa sujuudu shukri, sujuudu sajdati sahwi iyo mashruuciyadoodu faa'iideynaya. Marka axaadiistu waxay isku khilaafsan tahay labada sujuudood salaamo naqsiga ma ka horreeyaan mise kama dambeeyaan. Maadaama axaadiistii ay midba si u dhigay, ayay culimmaduna midba axaadiistaa qaar qaatay, qaarna inay jamciyaan oo iswaafajiyaan bay isku dayeen. Ayib, sidaan u sheegnayba salaanta kadib baa labada sujuudood galayaan, waa madhabka Abu Xaniifiya khayrkii. Qaarna waxay yidhaahdeen intaadan salaama naqsaninoodan salaada ka bixin baa sujuudu sahwi oo dhan gashaa ayadoon la kala qaadin. Madhabkaasina waa qowlu Shaafici fi ljadiid, waana madhabu asxaabihi, waa madhabkii caanka ah ee shaaficiyada. Intaadan salaada ka bixin baa sujuudu sahwiga aad la imaanaysa dhammaanteed, sababta keentay ama nuqsaan ha noqoto ama ziyaada ha noqoto, halkaasay iyaguna mareen. Ayib, alimaamu Maalik caleyh raxmatullah iyo asxaabtiisa iyo Abu Thawr iyo Musani iyo qowli Shaafici, ayagu waxay leeyihiin waxaa la fiirinayaa sujuudu sahwiga sababta keentay. Hadday tahay salaadiyo ziyaada gashay oo intaad halmaantay baad siyaado ku dartay, marka waxay leeyihiin sujuudu sahwigu waa inay gasho salaamta kadib. Hadday sababta sujuudu sahwiga keentay ay nuqsaan salaada gashay ay tahayna, waa inay sujuudu sahwigu noqoto salaanta ka hor. Sababtu maxay tahay? Dee hadday nuqsaan tahayna salaadaadii uun qayb ka midood ka tagtay weeye, qaybta salaaduna waa inay salaadda dhexeeda gashoyna salaada kadib aynay gelin. Hadday ziyaado tahayna salaaddii horta ka bax, kadibna ziyaadadii labadii sujuudood ee ku aadanaa dib kala imow salaada kadib. Sidaasi waa madhabkaas. Waxaa ka fiican madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah, bacdu ahlilcilmina ay rajaxayaan oo ah xadiis walba meeshuu ku soo arooray ha loo isticmaalo, wixii aan xadiis loo haynin oo markaa aan xadiis ku soo aroorinna salaamo naqsiga ka hor ha laga dhigo. Saas Imaam Axmed baa qaba. Maalan waxaa soo aroortay laba ragcadood buu ku salaamo naqsaday, meeshii uu sujuudu sahwiga geliyey ha la geliyo. Laba rag saddex buu ku salaamo naqsaday, meeshii sujuudu sahwiga uu geliyey ha la geliyo. Taasoo kale hadday dhacdo. Shan buuba ka dhigay sida imaan doontoon kale, sujuudu sahwiga meeshuu geliyey taasoo kale hadday dhacdo ha la geliyo. Meeshii aan xadiis ku soo aroorin see la yeelaya? Sujuudu sahwiga salaanta ha laga hormariyo, soo ma? Sida Imaam Axmed baa qaba. Shawkaani baa waxoogaa ku daro, wuxuu yidhi xaaladan dambe oon nas gooniya ku soo aroorin oon loo haynin yaan la dhihin salaamo naqsiga ha ka hormariyee, khiyaar ha la siiyo ruuxa, oo haddaad doontana salaamo naqsiga ka hormari, haddaad doontana ka dambaysii, ilaan axaadiistu labadaba way ku soo aroortay. Waa haddaan xaaladdaa iyadaa nas aan loo haynin. Haddii nas loo hayana naska ha lagu taqayudo. Sidaasi waa madhabka Axmed. Shawkaanina intaasuu waxoogaa, waana ra'yiga taqriiban aan isleeyahay waa ugu fiican yahay. Laakiin waxaad u baahantahay dee inaad barato axaadiis soo aroortay, xaggee xadiis ku soo arooray, xaggeense xadiis lahayn. Baabu man shaka, ruuxii shakiyey buu baabu yahay, fii salaatihi, salaadiisa dhexeeda shakiyey.
Baabu man shaka, ruuxii shakiyey buu baabu yahay, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda shakiyey, muxuu samaynayaa waay. Can Cabdiraxmaan bni Cawfin qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam oo yaquulu leh: idaa goortii shaka uu shakiyo axadukum midkiin fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, oo falam yadri uusan ogaanin, uusan garanin, awaaxidatan ma hal ragcad buu sallaa tukaday, am itnatayni mise labuu tukaday, shakigaasaa ku dhashay waana kala garan waaye, ma labaa mise waa mid, falyajcalhaa ha ka dhigo waaxidatan, hal ha ka soo qaado. Ayib, kadibna wixii u dhimana ha la yimaado waayo. Waidaa lam yadri hadduu garan waayo, ahintayni ma laba ayuu sallaa tukaday, am alaaan mise saddex buu tukaday, falyajcalhaa ha ka dhigo itnatayni, laba ha ka dhigo. Iyadaa hubtaaye labada ka soo qaad, tan saddexaad ee shakigu ku jirana tuur. Waidaa lam yadri hadduusan ogaaninoo garan waayo, aalaaan ma saddex buu sallaa tukaday am mise arbacan afar buu tukaday, falyajcalhaa ha ka dhigo alaaan, saddex ka soo qaad. Uma kadibna wixii dhimanaa buu ku daray way macnaha. Markii intii aad hubtay qaadato, intii dhimanaydna aad ku darto, uma markaa kadib yasjudu waa sujuudaya. Idaa faraqa markuu ka faaruqo min salaatihi, salaadiisa markuu ka faaruqo wuu sujuudaya, waa sujuudul sahwigii waa. Wa huwa isagoo jaalisun fadhiyuu sujuudaya. Qabla an yusallima intuusan salaamo naqsanin buu sujuudayaa sajdatayni, laba sujuudood. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey, wabnu Maajah watirmidiyu wasaxaxahu Tirmidi waa saxiixiyey, kadalika Xaakim baa saxiixiyey calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani labaduba. Xaafidku wuxuu leeyahy isaga xadiidka waa macluul. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: samictu waxaan maqlay buuri rasuulalahi sala allahu calayhi waalihi wasalam oo yaquulu leh: man sallaa ruuxii tukaday salaatan salaad, salaadaasoo yashuku uu shakisan yahay fi nuqsaani dhimanaanteeda, inuu wax ka dhiman yahay uu shakisan yahay, falyusalli ha tukado wixii uu ka shakisnaa, dhimanaanta ha dhammaystiro, xataa yashuka ilaa uu shakiyo fi ziyaadati, ziyaadada ilaa uu ka shakiyo. Maxaa laga wadaa? Hadalkii horoo lasoo gaabiyey un waay. Haddaabaad salaadaadii inay wax ka dhiman tahay iyo inay dhammaystiran tahay aad ka shakido, shakiga dhimanaanta ka bax oo waxaad ka shakisnayd keen, kadibna shakigaagu ha noqdo uun amay siyaada ku jirta, xataa yashuka fi ziyaada. Nuqsaan intaad ka shakisan tahay wad, shakigaagu ha ku soo hadho marka waxbaad ku dartay ee waxbaad ka dhintay, shakigeeda ka bax. Sidaas weyaan. Raw Axmed baa wariyey, wakadalika Bazaar, Abu Yacla, Taxaawi, Daara Qutni, Bayhaqi. Sanadkiisu waa daciif, leanna waa sanadka Axmed Ismaaciil Ibnu Muslim Maki baa ku jira oo matruuk ah, laakiin bacdu ahlilcilmi mutaabacaad bay ku taxsiininayaan xadiidka, waa lafdigan dambe. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa waxa la yidhaahdo albinaau cala alyaqiin. Albinaau cala alyaqiin, haddiiba salaadda dhexe shaki ku galo, intaad hubto wax ku dhis, inta shakigu kaa galayna kaana adoon samaynin ka soo qaad, kadibna wixii ku hadhay la imow, sujuudu sahwina dib kala imow. Waxaa deliishanaya sujuudu sahwigu salaamo naqsiga inay ka horayso culimmada qabtaa deliishanaysa, oo yuu yahay Imaamu Shaafici wa asxaabu sooma fii qowlihi aljadiid, xadiistanaa ka mida kuu deliishanaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii shaka uu shakiyo axadukum midkiin fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, oo falam yadri uusan ogaanin kam sallaa intuu tukaday, kam imisa ayuu sallaa tukaday, alaaan saddex am mise arbacan afar, uu garan waayo oo isaga qadsanto, falyatrax ha tuuro ashaka, shakiga ha tuuro. Rakcadda shakigu ku jiro tuur, ka dhig inaadan tukanin. Walyabni ha dhiso calaa mastayqana wuxuu hubo dusheeda ha ku dhiso. Meeqaad hubtaa? Laba iyo mid baad ku shakisan tahay, mid baad hubtaa soo ma? Tan aad shakisan tahay tuur, taad hubto dusheeda ku duldhisoo wixii ka dhimanaa la imow. Labiyo saddex baad ku shakisan tahay, ta saddexaad baa shakigu ku jiraayo tuur, labada aad hubto ku duldhis wixii kale, wahaakada sidaa kuwad waay. Uma kadibna yasjudu wuu sujuudayaa sajdatayni laba sujuudood qabla an yusallima intuusan salaamo naqsanin, intaadan salaada ka bixin. Waa adilada Imaamu Shaafici waay.
Inay salaamo naqsiga ka hor sujuudu sahwigu gelayso. Fa in sallaa hadduu tukado khamsan, meesha marka waxaa imaan karta salaadaadii inay siyaada gashay iyo inay nuqsaani gashay. Saas way macnaha. Labadaba faa'iide la'aan ma noqonayso, faa'iidada ku jirta lagu sheegay marka. Fa in sallaa hadduu tukaday khamsan, shan baa tukatay, salaadaadii afarta ahayd shakigii baad ka baxdayoo xaqiiqa ahaan shan bayba noqotayba, sida hubaashe cinda Allaahi ah shan bay noqotay, adii laakiin afar bay kula ahayd, soo ma? Hadday shan noqoto oo sidaa xaqiiqa ay ku noqoto, hee shafacna labadii sujuudood way kuu shafcinayaan, shafacna way u shafcinayaan lahu isaga salaatahu salaadiisii bay tira isla eg uga dhigayaan, soo ma? Yacni labada sujuudood ragcad oo kale ay ka dhigan yihiin. Haddii kaba soo qaad afar baad adigu u haysatay ay shan noqoto, salaadaadii witir bay kaa noqotay, soo ma? Tiro waa tiro isdheer. Salaaduhuna asalkooda marka laga reebo salaada maqribka intooda kale waa shafci, waa tiro isleegoo laba u qaybsami karta, soo ma? Marka salaada kaa noqotay witirka ee shanta noqotay bay labada sujuudood ragcad oo kale ka dhigan yihiine lix bay kaaga dhigiyo shafci bay kaaga dhigayaan. Afartii oo kale u dhigantaayoo marka shafci ah oo tiro isdheer bay ka saaraysaayoo tiro isleeg bay gelinaysaa macnaha. Labada sujuudood saasay macnahaasay leeyihiin marka waa hadday siyaadada ay ku jirto salaada. Wa in kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday itmaaman dhammaystir liarbacin afar la dhammaystiraya iyagoo hadduu ku tukadayna kaanataa itmaaman liarbacin, shakigaagii waxbaba kama jirine salaadaa tukaday afar ragcadood bay ahayd. Labadan sujuudood maxay ii qabanayaan way markaas. Wa in kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday itmaaman dhammaystir liarbacin afar ragcadood dhammaystirayo, kaanataa labada sujuudood markaa waxay noqonayaan targhiiman dullayn lishaydaani, shaydaan lagu dullaynayo. Shaydaan baa sankiisa boodh la marinaya ama boodh lagu ridaya. Rawahu Axmed wa Muslim. Yacni ninka salaadaada kaa qasay ilaa aad kala garan weydo waa shaydaan. Labadan sujuudeedee marka afar baa tukatay, waxbana siyaada kuguma ah, waxbana kaama dhimana, afar wey salaadaadii xaqiiqa ahaan. Labadan sujuudood markaa faa'iidadoodu waxa weeye ninkii sidaa ku yeelay baad kaga argoosanaysaa oo isagiibay yaad ku dullaynaysaa macnaha, oo meeshuu isku dayay inuu salaadaadii wax ka dhimay siyaadaabaa soo gashayba, soo ma? Marka nin xumaan kula rabay oo xumaantiisii ay wanaag isu beddeshay, soo muxuu ahaa dullinimo uma ah, asagii baa marka lagu dullaynaya. Labada faa'iido wa labada sujuudood marka mar walba faa'iido wa, hadday nuqsaan tahay iyo hadday nuqsaan la'aan tahay iyo hadday ziyaado tahay labadaba. Wa can Ibraahim ibni Calqamata can ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi sallaa waxaa tujiyay annabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa tukaday. Qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi zaada wuu ziyaadiyey aw naqasa mise wuu nusqaamiyey. Ibraahim ibni Calqama waa ardayga Ibni Mascuud. Marka wuxuu ku shakiyey nebiga salaadiisu ma ziyaadaa gashay mise naqsi baa galay. Ayib, riwaayo kale wuu jasmiyey oo wuxuu yidhi sallaa khamsan, shan buu tukaday. Tani waa shaki, laakiin riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu gooyey oo shakiga ka saaray oo uu yidhi shan ragcadood buu nabigu tukaday sal lla alay slam. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday oo ka baxay, shan ragcadood buu tukaday wuu ka baxay. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, xadaa ma waxaa soo darriyey fi salaati salaada dhexeeda shay-un, ma waxbaa soo darriyey salaada dhexeeda, ma wax cusub baa yimid, wax isbeddelaa ku yimid, ha mise waa sideedii? Qaala wuxuu yidhi laa maya, wax cusuboo soo darriyey iyo wax la bedelay midna ma ogi. Wamaa daaka, muxuu yahay kaas? Wamaa daaka, su'aashiinna maxaa keenay, maxaa keenay inaad weydiisaan su'aashaas? Qaaluu waxay dhahdeen sallayta waa tukatay kada wa kada, intaa iyo intaasaa tukatay. Fa hanaa markaasuu laabay rijlayhi labadiisa gacmood, shan baa tukatay waa labadiisa lugood buu laabay. Wastaqbala alqiblata qibladuu u jeedsaday. Fasajada markaasuu sujuuday sajdatayni laba sujuudood. Uma sallama haddana markaa kadibna waa salaamo naqsaday. U fiirso, shan baa tukatay baa lagu yidhi, soo siyaado maaha. Markuu ogaaday inuu shan tukaday, de wax damboo lagu sii daraya ma jire, intuu isjeediyey oo jeedsaday oo lugaha laabay buu labadii sujuudada sahwiga la yimi, kadibna wuu salaamo naqsaday. Saas way macana. Ayib, Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma aqbala, wuu soo qaabiliyey, calaynaa korkanaga, biwajhihi, wejigiisuu nu soo qaabiliyey, wuu nagu soo jeesaday wey. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: innahu low xadaa, hadduu soo cusboonaado, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un, shay hadduu soo cusboonaado oo uu soo darriyo, amba'tukum, waan idiin warrami, bihi isaga. Wuxuun haddii salaadda laga bedelo anaa idiin sheegi. Walaakin innamaa ana anugu basharun, bini aadam baan ahay, ansaa, waan halmaami, kamaa tansawna, saad u halmaantaan oo kale. Yacni cawaarida basharka baa igu imaanaya wa oo uu ka mid yahay halmaanku. Ayib, fa idaa goortii nasiitu aan halmaamo, fadakiruunii, ixusuusiya. Hadday wax isbedelaan oo wax iyo diinta axkaamta wax laga bedelo, anaaba markaba idiin sheegaya, laakiin halmaan baa igu imaan karee, waxaan halmaamay ixusuusiya. Waidaa goortii shaka uu shakiya axadukum midkiin fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyataxara, ha dadaalo, alsawaaba, sida sawaabka ha ku dadaalo, sida saxda ha ku dadaalo, sida ay markaa la tahay inay sax tahay yani ha raadiyo oo dadaal ha bixiyo, ha u qasto inuu heli karo, yani waxa weye sida saxda. Falyutima, ha dhammaystiro, calayhi, sawaabka iyo sida saxdaa korkeeda ha ku dhammaystiro, waa intuu hubo waay. Uma kadibna liyusallim, ha salaamo naqsoo salaadda ha ka baxo. Uma kadibna liyasjud, ha sujuuda, sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo oo ka dambeeya salaamo naqsiga. Rawahu ljamacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Meeshaa falyataxara sawaaba ah ayaa culimmadu ku kala aragti badan yihiin, oo qaarkood waxay leeyihiin taxariga waxaa la yidhaahdaa, Imaamu Axmed baa hormuuda ah ra'yigaas, Ibni Xibbaanna aad buu ugu dooday fii saxiixihi. Taxariga iyo albinaa'u cala alyaqiin isku mid ma aha bay dheheen. Albinaa'u cala alyaqiin waxaa la yidhaahdaa tii aan soo marnayoo tiro ayaad shaki kaaga jira, ma sidana mise waa sidan, marka taad hubtaad qabsan, wax shay kaa galeen waa iska tuuri. Laakiin taxari sawaabka waxaa la yidhaahdaa waxaabaad kala garan la'dahay wixii baaba isaga kaa dhexyaacayba, tiradii ma labaa, ma saddexbaa, ma afarbaa, ma shanbaa, maba yani tiraba kuma xisaabsanaba. Marmarka qaarkood bay kugu dhacaysaayoo salaaddii intaad gasho oo aad baxdo oo caalam kale aad aaddo, baad mar dambe waxaad leedahay warniyo maxaad tukatay, waxaad tukatay marka garan maysid. Qoladii marka albinaa'u cala alyaqiin waa nin wax kala garanayo, wax meel u joogaan, meeshay wax u joogeenna garanaya. Laakiin falyataxara sawaab waxay yidhaahdeen waa min wixii o dhan ba isaga qasmeen. Sidaa waxaa maraya tafsiirka Axmed iyo Ibni Xibbaan ayaa maraya, laakiin jumhuurtu waxay marayaan taxari sawaab iyo albinaa'u cala alyaqiin waa isku mid, farqi ma lehee. Waxaad hubtay uun tan lafteeda waxaa la dhihi uun wixii aad hubtay wax ku dhis. Oo haddaan kulliba garan waayo, ma afar baan tukaday mise mid baan tukaday mise haddaaban bilaabay, maxaan samaynaya? Ya salaadaadoo dhan bilow baad ka bilaabay, sooma ilan iyadaa sawaabkii ah. Taxari sawaab iyo albinaa cala alyaqiin isku midun bay imaan bay leeyihin, tafsiirkaasay u badan yihiin culimadu. Ayib, wa fii lafdi Ibn Maaja waxaa ku sugan wa Muslimin fii riwaaya: falyandur, ha fiiriyo, aqraba dalika, arrinkaasi ka ugu dhowaansho badan, ila asawaabi, sawaabka ugu dhowaansho badan, kadibna sawaabka markuu helo yani halkaa ha ka wada waay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: ina shaytaana, shaydaanku, yadkhulu, wuu geli, bayna bani aadama wa bayna nafsihi, ibni aadamka iyo naftiisa ayuu kala dhex gelaya. Yani qalbigaaga waa wax laynagu sallidayo, xididada dhiiggu raacaya, markaasuu qalbiga iyo sheekadiisa iyo warkiisa u dhiibaya, waaba lagu dhaafayba. Marka halkaasuu intuu galo buu ku leeyahay waxaa xusuuso, wuxuu kaaga soo bilaabahayaa weliba meelaha wuxuu kaa gelayaa xasaaska ah. Ruuxba meel buu u jilicsan yahay moogta, nin waxoogaa dhaqaale iyo ganacsi iyo hawluhu waxoogaa u yara dabacsan yahay, halkaasuu kaa soo gelay. Ninna wareer siyaasadeed baa haysta, isagana halkaasuu ka soo geli. Mid carruurtii iyo reerkii waxbaa ka qasan, halkaasuu ka soo geli. Nin walba meeshuu ka dabacsan yahay, ka jilicsan yahay oo goljileeca ah, halkaasuu kaga soo gelaya. Markaasuu isagii naftiisa kala dhex gelayaayo sheekuu ku galaya. Marka hadda markaad salaadda saa uga baxdo, sheekadii waa xidhantay, soo ma arki? Khalaas. Marka saasaa laga wada. Saas daraaddeed baa Bukhaari lafdigiisu waxa weeye: jaa'ahu shaytaanu falabbasa calayh. Markuu ruuxu salaadda galo shaydaanka u imaanaya, markaasuu salaaddiisii ka qasaya. Ayib.
Falaa yadrii, ma oga, kam sallaa, kam intee buu sallaa tukaday, kala garan maayo marka, ilan caalam kaluu ku jiray. Faidaa goortii wajada uu helo axadukum midkiin daalika arrinkaa, falyasjud ha sujuudo sajdatayni laba sujuudood qabla an yusallima intuusan salaamo naqsanin. Ayib, yacni faidaa wajada dalika axadukum dalika lagama wado shakigii waxbaba adoo shakisan uun laba sujuudood iskala imow, lan axaadiista horaa cadday sooma, bal horta waxa dhiman dhammaystir, kadibna sujuudaha la imow. Rawa Abu Daawuud baa wariyay wabnu Maajah. Yacni ziyaadada xadiidku isagoo wata oo qabla an yusallimada ah waxaa taxsiiniyey alxaafid alcalaa'i, Salaaxudiin Alcalaa'i, Ibnu Xajarna wuu xoojinayaa iyo Sheekh Albani intuba. Bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin lafdada qabla an yusallima waa shaad bay leeyihiin. Saas daraaddeed baa wuxuu sheekhu yidhi wahuwa xadiidkani libaqiyati aljamaaca, jamaacada intooda kalena way wariyeen, ilaa qawlahu qabla an yusallima, hadalkaa mooye. Hadalkaa qabla an yusallima ah Abu Daawuud iyo Ibn Maajah yaa iskale, laakiin xadiidka oon ziyaadadaa wadanin jamaacadoo dhan baa warisay. Saas way macanaha. Marka ziyaadadaasaa laysku haystaa, ma sugan tahay mise ma sugna. Wacan Cabdillahi bni Jacfar ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man shaka ruuxii shakiya fii salaatihi salaadiisa dhexeeda ruuxii shakiya, falyasjud ha sujuudo sajdatayni laba sujuudood bacdamaa yusallim, markuu salaamo naqsado kadib. Soo ma aragti, axaadiistii waxay isku khilaafsan tahay bacdamaa yusallim, qabla maa yusallim. Saas daraaddeed bay culimmadu isku khilaafeen, ma salaamo naqsiga ka horba ma kadibba. Rawahu Axmed baa wariyey xadiidkan, waa Abu Daawuud waannasaa'i. Xadiidkani Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu leey waa xadiis daciif, cillado dhowruu qabaa. Waa midda koobaade idiraab, waa midda labaade nin la yidhahdo Cutbat bnu Muxamed ibn Alxaarith iyo Cabdullaahi bnu Musaafic oo labaduba majhuul ah, waa midda saddexaadee Muscab ibnu Shayba nin la yidhahdo daciif. Cilladahaasoo dhan baa ku jira. Laakiin waxaa cajiib ah, Buluuqulmaraamka markaan maraynayna waan baraarujinnay, yacni Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu ishaaray baa la leeyahay oo tilmaamay xadiidkan in laga guuriyo daciifu Abi Daawuud oo loo guuriyo saxiix Abi Daawuud. Sababta uu ku xoojiyeyna ma sheegin. Dabcan markii hore daciif buu ula muuqday, kadibna inuu xoog badan yahayoo xasan gaadhaya baa u soo baxday, laakiin inta badan sababtuu caddeeyaa oo ama wax u soo kordhay ama ijtihaadkiisoo isbedelay. Kan lama hayo. Marka keliya waxaa la hayaa buu leeyahay ka wareejiya daciifka oo u wareejiya saxiixa. Saas way macana xadiidka. Marka cilooyinkaasoo dhan buu u sheegay. Waxaa xoojiyey sidoo kaleeto xadiidkan xaafid Buluuqulmaraamka wuxuu ku keenay oo uu keenay inuu saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Bayhaqina uu xoojiyey, wakadalika Sheekh Axmed Shaakir isaguna waa xoojinaya. Xadiidka cillado badan baa ku jira sanadkiisa oo cilladahaan sheegno dhan baa ku jira, laakiin cidda xoojinaysaa bimacnaa waxay ku xoojinaysaa axaadiista kale oo matnigay markaa xoojinaysaa way macnaha. Ayib, hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.